Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Muuqaalkeenan maanta waxaan ku arki doonaa, dabcan see titleka muuqaalkan kusoo aragteen, saddex application oo runtii iga yaabiyey intaanan muuqaalkan kahor idiin soo gudbin, runtii aanan la yaabay. Waa runtii applicationo muhiima, islamarkaana application walba wax gaar aad moodo inuu si khaasa u saarayo. Runtii weliba specially laba application oo kamid waa laba application oo ama si guud aan saddexdaba wada idhaahde waa applicationo cajiiba oo dabcan muuqaalkan aad ku arki doontaan. Aanan rajeynayo qof walba inuu sida aan yani idila soo wadaagay uga faa'iidi doono oo qof walba uu yani muuqaalka dabadii mahadin doono. Saddexda application baalka muraayada aynuu saran yihiin telefoonka. Dabcan saa aragtaan, telefoon baan ku duubaynaa. Waa saddexduba waa free. Qaarkood kamid waxay leeyihiin qeyb iiba, laakiin functionality ama muuqaalka dhexdiisa wax iiba isu sheegi mayno. Haddaba sidaynu uga faa'iidaysano applicationada, bal una aragno muuqaalkiisa intiisa dambe, waqtiguna aanu inagu dheeraan. Kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Haddii saa hadda halkan aragtaan applicationada muraayadda ay noqon muuqdaan, aan ku bilaabay applicationka koobaad. Applicationkan koobaad waxaa loo yaqaana Aircut. Runtii applicationkan waa application photo editing ama sawirada lagu edit gareeyo, balse muuqaalkan waxaan idinkula wadaagay ama applicationkan midda cajiibka ku yahay waxay tahay applicationkan waa automatic, maaha waxaad adigu u baahantahay inaad editinga 90% editinga isaga automatic u sameynaya, laakiin adigu 30%ka soo haray ayaad qabanaysaa, sida inaad yani sawirka muuqiisa wax ka bedbedesho. Waana runtii application time saving oo waqtiga kusoo koobiyo. Waxaa jira qaar lamida oo fara badan oo photo editing, balse laakiin applicationka midda ugu mutay baa ah taas. Haddaan bal applicationka soo furo, saa dabcan si live up ay ila aragtaan. Marka horese, okay, saa aragtaan application marka hore xaysiin buu igu soo daayay oo dabcan waxay revenue ka helayaan baa xaysiinta ah. Marka imika markaan soo furo applicationku, sida muraayadda ka muuqata ayuu soo muuqanaya. Halkan wuxuu ku leeyahay laba mid kala dooro: kaamarada sawir iminka iska qaad, iyo sidoo kale galleryga sawir soo dooro kugu kaydsan telefoonka. Marka gallerygan dooranayaa, kadib sawirka halkan iga umada ayaan soo xulayaa. Haddaba midda cajiibka waxay tahay sawirkan qaabkan u edit garanayo applicationkan. Sa hadda aragtaan, hadda halkan waxaa ku aragtaan arrow yar oo ku wareegsan sawirka. Applicationkan wuxuu si fudud kugu kala qaybinayaa sawirka iyo backgroundka, oo runtii ah waxa ugu badan ee ay ku fashilmaan dhammaan badankooda 80% applicationada qabta inay yani sawirada lagu qurxiyo, wax laga bedbedelo. Haddaba applicationkan halkan saddex option buu kugu siinaya. Waa runtii waa as easy as that, saddex option oo runtii aad u fudud. Wuxuu ku odhanaya all, sawirka oo dhan wax ka bedbedel, oo micnaha sawirka qofka iyo backgroundkiisa wax ka bedel. Tan labaad object, keligaa ta sawirka qofkan halkan kasoo muuqda wax ka bedel. Iyo tan dambe soo ah background, qofkan gadaashiisa waxaan ka dambeeya bedel. Hadda saartan all bay xulan, bal hadda aan doorto object oo tana waxaan dooray imika sawirka qofka. Okay, haddaba halkan waxaa yaala sidii caadiga ahayd waxyaalaha kale sideed wax looga bedbedelo bahalkii sawirada ee filters baa halkan yaal. Aan imika kuwan doorto mid ka mid ah. Sida aragtaan dhammaan waxay wada match garaynayaan waa sawirka. Isbedelkan oo dhan wuxuu ku dhacayaa sawirka. Okay, marka haddaan imika black and white ka dhigo ama aan kanoo kala dooro, saa aragtaan waa anigu uun waxaan bedelayaa sawirka. Okay, aan samayno. Okay, haddaba kuwan waa filterska. Sidoo kale wuxuu leeyahay edit caadi, oo haddaan halkan hoose imika doorto, anaaba si manual wax uga bedbedeli karaya sawirka. Oo hadda imika brightkiisa oo kale waan badin karayaa, waan dhimi karayaa. Okay, aan ka noqdo, aan idhaha contrastkiisa, brightkiisa waa kan isna waan dhimi karayaa all way up to the halka u dambeysa, ilaa ifan blur ayaan gelin karayaa sawirka. Oo waa aragtaan sawirka inaan blur gelin karo. Aan ka noqdo. Okay, markaa sawirka dee dabcan sida caadiga baad halkan sawirkaad adigu uga xulaysaa. Dabcan sawirka intaad uga baahantahay editingka waa sida yani caadiga dee qof walba sawirkiisa isagaa tijaabinaya, brightkii oo iftiinkii ah, contrastkii oo rasiinkii ah iyo wax lamid ah. Haddii aan ka noqdo oo aan imka idhaahdo ku noqdo halkan oo aan doorto, aan idhaahda background oo ah gadaasha dambe ama yani muuqa waxaan ka dambeeya sawirka qofka, aan background dooro. Kadib waxaan dooranaya edit. Horta waxaan dooranaya filterska. Backgroundka laftarkiisa filterska waan ku match garan karaa. Sida haddaan tan mariyo, waa aragtaan qofka ma saameynayo muuqu. Waxa keliya isbedbedelaya waxa weeye waa backgroundka dambe. Runtii waa cajiib, keliya ta backgroundka wey wax isbedelaya. Okay, haddaba aan all idhaahdo si aynu bal wada aragno, all waa la mid, labadaba si isku midaba ugu dhacaya. Marka runtii waa as easy as that, waa application cajiiba. Applicationka linkigiisa iyo dhammaan applicationada aynu muuqaal ku arki doonaba wuxuu yaalaa xagga hoose descriptionka, linkigoodii halkaasaad kala tegaysaan. Okay.
Aan kan haddaba intaan kaga imaado, runtii waxaa loo yaqaanaa AI Cut ama AL Cut, qofba siduu u garanayo. Okay, applicationkana labaad muxuu yahay? Applicationkana labaad waxaa loo yaqaanaa Storage Organizer. Waa halkan inoo yaala. Application wuxuu kaa caawinaya inaad maamusho storagekaaga telefoonkaaga, balse laakiin nasiib daro applicationkan waa keliya Android. Sababta waxa weeye, sidayn ognahay, iPhone uma ogolaado dadku inay maamulaan storagekooda. Marka waa runtii application muhiim ah, isla markaana sida ugu fiican ayuu kaaga caawinaya inaad maamusho storagekaaga. Haddaba bal application waynu furno. Qaybta koowaad wuxuu ku leeyahay "Scan for duplicate files". Waxaad baadhaa faylasha duplicate ama faylasha laba jeer ku jira mobilkaaga. Tusaale, haddii aad kugu jiro muuqaal laba jeer, waxaa laga yaaba muuqaalkaasi laba storage inuu kaa qaato, balse aanad adigu ogeyn. Marka adigu waxaad ogtahay waxaanad ogeynba, scan haddaad tahay, wuxuu kuu soo qabanaya dhammaan faylasha laba jeer ku jira telefoonkaaga. Si uu usoo qabto, waxaad ku dhufanaysaa markaad scan tidhaahid, aan idhahda aad ku dhufato scan, waxaad kusii dhufanaysaa halkan. Okay, halkan markaad dhufato, halkan waxaad ka xulaysaa folderada. Markaa waxaad si aad u wada ogaato, waa inaad folderada ugu badan doorataa ee aad xog kugu jirto. Okay, aan ka noqdo. Tan labaad waxa weeye "Scan for empty files". Waa folderada iyo faylasha empty-ga ah ee yacni uselesska ah ee iskaga jira telefoonka ee maro badan waqtiga kaa luminaya, si yacni adigoo markaad baadhayso kale ama kaaga dhigay in wax badan qarinayo ku jira mobilkaaga ayuu kuleeyahay ogow. Waxa weeye folderada madhan iyo faylasha madhan. Tan labaad waxa weeye thumbnailska. Waa sawirada muuqaalada dusha ka soo fuula ee aan muhimka ku hayn, ama yacni muuqaaladoodii aad saartay oo kale iska saar ama baadh kadib delete garee. Markaa deleteka adaa xor u ah. Tan dambe waxa weeye corrupted images. Waxa weeye sawirada xumaaday. Waxaa jira sawiro runtii xumaada oo mobilka ku jiro balse aanad ogeyn. Markaa meel kastay ku jiraan, iyagana wuxuu kuleeyahay ogow. Tana wuxuu kuleeyahay scan yadana corrupted music iyo audio files. Faylasha muusiga ama ha noqdan ama audio, si guud faylasha audioha ah ha noqdo, muxaadaraad ha noqdaan, axaadiis ha noqdo, qur'aan, ee corruptedka ah ee xumaaday ee ku jira telefoonkaaga soo saar. Tan shanaad waxa weeye iyaduna, ama lixaad aan idhaahde, waa corrupted video files. Waa videoyada xumaaday iyaguna ee aanad ogeyn ee ku kaydsan mobilkaaga, iyagana ogow kadib iska saar. Tan dambena waxa weeye applicationada corruptedka ah. Si guud applicationkan wuxuu kaa caawinaya, haddaan si kale idhahdo, wax allaale wixii useless ah ee telefoonkaaga bilaa micno ugu jira. Marka application wuxuu wada match garaynaya qof kasta. Tusaale, audio iyo video xumaaday ma jiro qof uu muhiim u tahay. Yani waxaynu ognahay ama muuqaalada nooca doonta daawo, axaadiista daawo, heesaha daawo, qur-aanka daawo, laakiin wax xumaaday dee already waa waxaan waxbaba faa'iido ku hayn. Marka dhammaan wuxuu kaa caawinaya inuu telefoonkaaga waxyaalaha muhimka ku ah mooyaane waxyaalaha aan muhimka ku hayn uu kaa saaro. Runtii application waa free, Play Store ka helaysaan. Dabcan wuxuu leeyahay qeyb iiba oo pro version waad iibsanaysaa dood baanta, laakiin versionkan isticmaalna waa free. Halkan oo kale wuxuu kuleeyahay settingkiisa, isaga ayaa kuu tilmaamaya wax. Marka runtii dabcan muuqaalka ma doonayo inuu nagu dheeraado, applicationo dhowra baynu kaga hadlaynaa. Marka adiga ayaa loo baahan yahay inaad aada u sii dhex gasho. Okay, applicationka saddexaad waxaa loo yaqaanaa Spot On Alarm. Runtii applicationkan wuxuu yaalo cajiibka waxaa kamid ah, ma arag application ka horeeyo qabanay. Waxa weeye horta waa alarm. Waxa weeye waa application sida alarmi aad saacad ku xidhanayso, isla markaa waqtiga aad ugu talagashay qaylinaya. Waxaan ognahay telefoon inay alarm leeyihiin ama saacad aad waqti ku xidhayso, kadib waqtigaa ku xasuusinayso, reminder. Balse applicationka mid cajiibka waxay tahay, applicationkan wuxuu ka ogolaanaya in marka aad dooranayso qaylada ama soundka ama ringtoneka uu sameynayo, inuu ringtonada internetka ku jira isla markaana aan ku kaydsanaynba mobilkaaga aad dooratid. Aan si kale idhaahdo, telefoonku markuu soo dhaco, aan idhaahdo alarmigu markuu qaylinayo ee ku xasuusinayo wixii reminderka codkuu sameynayo, mara badan waxaan dooranaa cod ku jira telefoonka ku kaydsan. Wuxuu kuu caawinaya applicationkan inaad cod internetka ku jira dooran karto, isla markaana codkaasi meel kale kuma jira, waa YouTube, weliba YouTube muusiga weye. Balse nasiib daro, muuqaalka waqtigan aynu duubayno applicationkan si saxa ugama shaqeynayo halkan. Oo saada imika aragtaan, aan bal ku bilaabay applicationka. Marka hore soo furo Spot On Alarm, waa halkan inoo yaala, isagana linkigiisa xagga hoose descriptionka ayuu yaala. Markaan soo furo, halkan waxaa aragtaan wuxuu igu leeyahay saacadda dooro sida caadiga ah. Markaa saacaddii waan doortay. Tusaale oo kale waxaan ka dhiganayaa halkan maybe waxaan ka dhigayaa 55 ka iga dhig. Okay, waxaan doortay 10:55 AM. Halkan oo kale sida caadiga dayskii ayaamihii oo dhan baan ka doortay, waa ii wada dooran yihiin. Halkan oo kale wixii aad ku qoraysay. Haddaba select music markaa taa u baahantay inaad doorato, wuxuu ku weydiinayaa YouTube-ka. Deete wuxuu halkan sare kugu soo qoraya Gmailka kuu furan iyo halkan hoose uu kugu soo siinayo halkaad muusiga ka helayso. Markaa music waa laba buu kuleeyahay: ma mid playlist ahaan kugu save garaysan YouTube akoonka, Google akoonka YouTube-kaaga, Mise waa mid aad imika internet ka baadhayso? Okay, haddaba aan ku idhahdo "search on YouTube". Markaa search on YouTube markaa tahayd, halkan wuxuu kuu soo qabanaya, wuxuu ku odhanayaa baadh muusiga. Tusaale, haddii aan ku qoro anigoo kale, waxaan ku qorayaa muxaadaro, amaba waxaan ku qorayaa tusaale oo kale ha hees baan ku qorayaa, tusaale hees. Markaa for waxaan eegayna, wax laga yaaba inaanay muxaadaro YouTube muusiga ka banaanayn. Haddaba nasiib darrada waxay tahay applicationkan halkan kuma soo qabanayo, balse laakiin applicationkan sida saxdaa u shaqaynayay, oo dabcan markaan baaritaanka ku sameynaya caadi applicationkan inuu shaqeynayo ayuu ogaa, laakiin aniga hadda ii soo qaban maayo. Marka waxaa dhici karta inay waqtil xaadirkan aan muuqaalka duubayno ay cillad tahay ku jirta applicationka, balse sababtan applicationkeedii kusoo gudbiyay waxa weeye, waxa laga yaaba waqtil xaadirka aad adigu muuqaalka daawanayso in cilladan hagaagtay ama muddo kadib ay hagaajiyaan, isla markaana aad ogaataan. Marka runtii halkaas qaabkaas ayaad u baadhaysaa, laakiin ma soo qabanayo wax muusiga. Marka waa muuqaalka horti ayaan tijaabiyey, uu soo qaban waayay. Sababtan idla wadaagno waxa weeye, waxaa laga yaaba waqtigaa daawanayso muuqaalka in ciladan ay ka saaraan qolada samaysa applicationku. Haddii aan ku noqdo haddana select music, waan doorto qeybta hoose playlistiga oo ah muusigyaad se hore u save garaysatay. Okay, qaybtan waxaa aragtaan playlistiga inaanu soo qabanayn, balse laakiin anigu waan hubiyey, playlistina waan save gareeyey kadib suu halkan iga soo qabto, laakiin wuu ii soo qaban waayey. Marka waxaa laga yaabaa xitaa Google accountka markaan furayo wuu weydiinaya, "Google accountkaaga fur" buu ka odhanaya. Waanu ogolaaday, waan furay, laakiin wuxuuna soo qabanayn codkii. Marka waxa laga yaabaa in iyaga waqtil xaadirkan ay tahay ciladay ka shaqeynayaan qolada applicationku. Marka waxa laga yaabaa muuqaalka waqtigaa daawanayso inay hagaagtay. Dabcan saddexdan application ayaa ugu muhiimsanaa muuqaalka waxaynu ugu talagalnay. Waxaan rajeynaya inaad applicationada la wada dhacday waxna ka faa'iiday. Runtii linkiyadooduna descriptionka inoo wada yaalaan. Sidoo kale commentiga u sarreeyana saddexda application iyo linkiyadoodii baad ka helaysaa. Intaa kadib muuqaalka intan aynu ku koobsanaynaa. Fadlan muuqaalkan haddaad inuu wax ka faa'iiday, like noo saar. Haddii aad inaad waxba ka faa'iideen una aragto mid yani useless oo aan faa'iide darro ahna, dislike ku samee. Hadday tahay markii kugu wareysay kanalkaad soo boqoto una aragto midaad wax ka faa'iidaysana, subscribe noo saar. Intaynu muuqaalka kan ku xig kulmi doono, waxaanu idin rajeynaa anaga idinkaba khayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.